Waxaan farta ka qaaday maqaal aan ku qaadaa dhigaya jacaylka shuruud la-aanta ah amba sifooyinka uu leeyahay jacaylka shuruud la-aantii. Ma garanaysaa? Weli waxaan ka hadlayaa waalidkii caruurta, xitaa uu noqon karaa jacaylada kale. Ma garatay? Kusoo dhowow. Maqaalka waxaa la yidhaahdaa Caruurta iyo jacaylka shuruud la-aanta ah. Caruurtii waxay u baahan yihiin samir, dulqaad iyo xanaano badan. Ilma in laga fisho maaha inuu si buuxda kuu fahmo amba sidii qof weyn. Marka uu qalad galo, maaha in la ciqaabo, balse waa in si xikmad leh loogu sharaxo qaladkiisa si uu uga barto. Qaladku waa fursad waxbarasho, maaha fursad ciqaabid. Waxyaabahan ku habbooneyn caruurta: in loola hadlo si xun, la caayo amba la canaanto, in la garaaco amba la caburiyo, amba TV amba telefoon lagu aamusiiyo, in caruurta laga fisho inuu dhaqmaan sida qof weyn amba sida waalidkooda. Tusaale ahaan, maalin dhaweyd waxaan arkay muuqaalka inaan bay soo dirtay. Maalin dhaweyd waxaan arkay hooyo wiilkeeda ku leh "Waan ku dili." Deetana wiilkeeda wuu ooyey. Wuxuu ogaa ilaa sanadan baynu ka yaraa. Bal aduu ka waran? Waxaan ka damqaday isagoo intaa leeg inay qalbigiisa cabsi degtay. Ka waran raadka ay ku yeelan doonto korniinkiisa maskax ahaan iyo jir ahaan iyo qofka hodhow noqon doono, amba xitaa dadka soo hodhow la dhaqmi doono? Jacaylka dhabta ah ee waalidka. Qof kasta wuu dhihi karaa "Ilmahayga waan jecelahay," balse jacaylka dhabta ah waa mid naxariis iyo dulqaad leh iyo garasho. Dadka badankoodu may baran jacayl run ah, waayo caruurnimadoodii waxaa lagu soo koriyey garaacis, cabsi iyo daryeel la-aan. Markay weynaadeen waxay noqdeen qaar bilaa naxariis ah, bilaa kalsooniya, xitaa aan garanayn si qof loo jeclaado, waayo naftooda la dhaawacay. Ma garatay? Dilidda caruurta edbin ma aha, waa ismaamul la-aan. Marka waalidku ilmihiisa garaaco ama dilo, dadka badankooda waxay dhahdaan "Waan edbinaya," laakiin xaqiiqadu waxay tahay diliddu edbin maaha, waa ismaamul la-aan. Sababta caruurta loo garaaco waa inaan waalidku xakameyn karin cadhadiisa. Markuu cadhoodo wuxuu sameynaya wuxuu doono, isagoon ka fikirin dhaawaco ilmihiisa soo gaadhsiinaya maskaxdiisa, niyadiisa iyo jidhkiisa. Maanta dadka badankooda amba badankeenna inama haysa inaan yacni waxbarasho la-aan amba in caruurtiisa loo koriyo la barto, balse waxaa inagu badan caajis, dadaal yari, dhayalsi iyo caruurtan loo arkin inay muhiim yihiin. Waalidka qaarkood waxay u arkaan inay caruurtu tahay culays amba dani ku tidhi, amba aan mudnayn waqti in la geliyo amba fahan la geliyo si caruurta loo hayo. Laakiin dhab ahaantii ilmahaagu wuxuu u baahan yahay naxariis, dulqaad iyo inaad isxakamayso. Xakameyn adiga naftaada ka bilaabanta. Aduu naftaada haddaad xakameyn karin amba maamuli karin, yaad u talin kartaa? Ma garatay? Ma kula tahay bulshadeena inuu ka jiro jacayl bilaa shuruudi? Anu runtiis ma lihi. Xitaa hadduu jiro, waxaas aad iyo aad buu yaryahay. Ma garatay? Ina ma arkay muuqaalkaygii aan ka hadlayay waalidka Soomaalida badankoodu caruurtooda ma jecla? Anu ma odhan waalidka o dhan, waxaa idhi badankooda. Dabeedna ka xanaaqsan oo le intaasoo saacadood bay waalid ku shaqeeyaan, kan bay sameeyaan, kii kale sameeyaan. Waalidka waa shaqadiisa in ilmihiisa u shaqeeyo, inuu ilmihiisa dayac tiro, uu daryeelo, waa shaqadiisa. Hawl adiga inaad qabato ahayd inaan kuugu sacabtamo inaad rajaysid maaha dee, manahayn. Yacni midda kale, haddaan aduu ilmo u diyaar garoobin amba inaad shaqayso, tacabtood, habeen iyo maalin gigta gurto, aanad u diyaar garoobin, waa maxay sababta ciyaalka usoo lugeynaysaa? Ma garatay? Aad baad islaam.